Fiirso. Mar haddii doorashadii Xasan uu rabay iyo qaabkii ay socon la'dahay, wakhtigana uu dhammaaday, Farmaajo warqad in loo soo diro maxkamadeed ayaa la doonayaa. Ha nin Abgaala inuu dhaho anaa ku xukumay, Farmaajow, maxkamadda iskeen. No one is above the law, qofina kama sarreeyo sharciga, maxkamadda iskeen. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobe ama waaran u goynay, Lafta Gareen ama waaran u goynay, warqaddiisa hoos taalla. Ma Farmaajaan u daahaynaa? Xisaabtu waa sidaasi. Sheekadii hadda kahor aan kuu sheegayay ee ah Farmaajo sidii tartanka looga reebi lahaa mar haddii teendhada la aadayo, qorshahaasi ayuu wataa Xasan, waana qofka keliya uu ka biqaayo Farmaajo in tartanka laga reebo, maxkamadda lasoo saarana. Mucaaradka kala bar way rabaan nafsadooda, maxaa yeelay haddii Farmaajo uu taagan yahay jaanis ma lahan, shacabka Soomaaliyeed ninka ugu taageerada badan waa isaga, isagay u badan tahay in loo codeeyo oo madaxweyne uu noqdo, dalkanna uu toosiyo. Marka mucaaradka nafsadooda Farmaajo way ka cabsanayaan, Farmaajo in la reebo way rabaan. Meesha waxaa weeye, mayga wuxuu dhahaa macnihii caanoley wehel way isku tahay, laakiin walaal ma ahan, isma jecla. Gedisley gaalana ma ahan, islaamna ma ahan, siyaasiyiinta ka daran. Marka markay meeshaasi joogto, ma arkayse kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa la rabaa in la isticmaalo, oo Qaali Guhaad ayaan dhaweyd aan idinla wadaagay Farmaajo markuu imaado in iyaduna ay kiiskaasi soo bilaabato. Marka hadda waxay doonayaan Ikraan Tahliil hooyadeedoon idaacadda imaaninba inay maxkamadda warqad un hoosta looga dusiyo Farmaajo. Mar kaleaan kuu sheegaa, ama ha u marto ama yaysan u marin, qoliyaha Villa Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid, waxaa ka go'an oo jaamacadda SMC ay idin xaqiijinaysaa, dhaqdhaqaaqeedana Villa Soomaaliya hadda uu ka socdaa, sidii Farmaajo maxkamadda looga yeeri lahaa. Adigu ma arkayse macnihii waa eedaysan tahay, kiis maxkamadeed baad ku jirtaa, tartan kama qaybgeli karto, tartan kama qaybgeli kartid, Soomaaliya kursigeeda uma tartami kartid. Yoolkooda waa intaas. Su-aal baan ku weydiinaya. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto? Laakiin arrintaasi way ku dhaarteen, waana ay ka go'an tahay mooryaantu inay sidaas sameeyaan. Marka sharciga ma la fiirsadeen mise ulama fiirsanin? Waa xaajo qofkii taleefonka soo qabsadaa macnihii uu ka warrami karo taasi. Arrintaasi hadday socotaa. Kow, waxaa kaleetoo barbar socota Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guulaysan waayo, ma arkayse macnihii qaabkaasi Farmaajo inuu ku reebo, oo macnihii teendhada haddii la aadayana macnihii isaga iyo tiimkiisi inay soo baxayaan, hadday macnihii mugdi ay ka gasho, waxaa u qorshaysan isagii Al-Shabaab in oo hadda macnihii gorgortankooda uu maraayo macnihii 60% iyo 40% aan kala qaadanno, in marka ugu dambaysa macnihii Shabaab isagu ay sidaasi xukunka ku wadaagaan intay cid dambe uga dambayn lahayd. Hal sir inaan ku siiyaan rabaa dadka Xamar jooga, qabiilkaad doontid noqo, dadka Xamar jooga hadda saacaddan hal sir aan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd ma dhahay isagoo dhahaaya Shabaab qofkii la macaamila waa dil, qofkii u dacwo taga waa dil, lalama hadli karo, isagoo dhahaaya halala dagaalamo, isla markii si lama filaan ah kaararka degdeg ha u qaataan ma dhahay? Kaararka degdeg ha u qaataan markuu dhahaayo, heshiisay galeen. Ka hor kaarka marka la qaadanayay, Shabaab dadka kaarka qaata way usoo hanjabi jireen, waxay dhihi jireen kaarkaasi niirada qofkii qaata waa dil, waa murtad. Laakiin way daayeen hadda. Isagiina wuxuu iska soo jaray kaarka hala qaato soomaan. Markuu kaarka hala qaato uu leeyahay, Xamar dhammaan saraakiisha dowladda Soomaaliya, xafiis dowladeed, checkpointyada Xamar, bajaajleeyey, shacabow, caasileeyey, baabuureeyey, anaa hadda kuu sheegaya.
90%, 90% saraakiil cusub oo Al-Shabaab ah ayaa lagu wareejiyey Xamar. Hadda aan kula hadlayo, ama rumayso ama ha rumaysanin, ama hadhowdii adigoo ma arkayse macnihii Shabaab caynaya, ama ma arkayse heestii Shabaab lagu caynayo kuu saaran baabuurka ama bajaajta, checkpointiga ku tag adiga. Dhammaan saldhigga bari, macnihii bari wixii macnihii Xamar qaybaha ciidamada ay saldhigyada ku leeyihiin bari laga xukumo iyo galbeed so uguma weyna, iyo ma arkayse inta kale ee soo hadhay iyo meelaha ugu muhiimsan, dhammaan saraakiishii joogtay waa laga bedelay. Waxaa loo dhiibay saraakiil ururka Al-Shabaab ah. Haba ugu badnaadaan. Horta NISA lagama hadlaayo. Sarkaal NISA haddaad aragtid waa Shabaab, inaad ogaatid waayo. Ha, Shabaabaa qarax waday ha isku dhihin, ha u dacwoonin nimankaas. Ha checkpoint intaad tagtid, ma arkaysa macnihii argagixisa iyo waxaas ha isku dhihdhihin Xamar haddaad joogtid. Ha, way kula joogaan, weliba way sharciyeysan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kaararka ha qaataanu Shabaab iyagoo daah furan, iyagoo daale markuu ku leeyahay 90% madaxtooyo, saldhigyada, meelaha muhiimka ah, checkpointiyada hadda Shabaabaa gacanta ku haya. Waxaas shuutaa nin Shabaaba xukumo iyo sheekooyinkaas yaan lagu sheeginayo. Nin Raxweyn oo Shabaaba la xukumay iyo gabdho Shabaab u socday naagahooda, naag uu Shabaab qaba ma adig u dhowaan kartaa? Shabaab hadduu dekadda Soomaaliya, eeraboorka iyo checkpointiyada Xamar uu hadda maamulaayo, ma Shabaab xaas uu qabaa adigu soo qaban kartaa? Ha, nimankan Raxweynta inta ma arkaysa macnihii 2 shilin la siiyey la suurad xumaynayo gabdhahooda. Waxaa sheeka wayniyo. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiis yaa soo doonay? Jihaan. Jihaan sow ma ahan Xasan gabadhuu dhalay? Xasan in adeerkiisa oo Shabaab ah Galcad guddoomiye kaasoo maha Shabaab ah ninka soo doonay Yuusuf Wadani oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabayin inta ma kugu sheegay? Shabaabka yaan la ajaa'ifaynin. Ani runtaan kuu sheegaya, haddaad caqli leedahay iska jir bahasha sida amoodid maahan. Miska la fuulo miskiin baa leh. Shabaab taagay kowda habeenimaa lagu imaan, islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyahy. Shabaabkana kii duurka ma kuu imaanayo. Kan duurka laga keenay ee sarkaalka ah kaasaa ku imaanaya. Aa leedahay hadhowdii marka. Hadda ma fahmaysaa? Wax wax kuu qabanayana male. Laba Shabaabaa ku dhex jirtaan haddaa ma kuu sheegaya. Waagii arareeda marka Baydhabo maalintii Salballaara haysan jirtay, saddexda wixii ka dambeeyana arare baa haysan jirtay. Salballaar meel kooban ay ku xaraysnayd. Marka ciddii Salballaara wax ka sheegta maalintii laga goyn shacabka, ciddii arare wax ka sheegtana habeenkiia loo dhamayn. Saasay ahayd. Laba Shabaabaa dhexda uga jirtaan, I tell you that. Marka sirtaasna waan ku siiyey. Farmaajona ma arkaysa macnihii warqadaasi ayaa la rabaa in laga soo saaro. Waddankan meel kalea loo wadaa. Shabaabkana meeshii asalkooda ay ka yimaadeen ayaaba ciidamo hadda loo doontay iyo qubaro oo macnihii Xamar la qabata hadhowdii. Hadda intaas haddaa fahmi weysid, walaalow, maxaa rabtaa inaad fahamtid? What do you want to understand? Wallaahi kaftan ma ahan, yeeryeera waa yahay shacabow. Hadda ma fahmaysaa? Dilaa Shabaabkaa dila soo dhahdhaha. Checkpointyada iyagaa jooga, saraakiisha loo dhiibay oo dhan waa iyaga, NISA oo dhanna waa iyaga. I tell you that. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Xasan markuu dhahay kaararka qaata, already Xamar way haystaan nimankaas. Dhaqaaq besuu sugayaa. Sida uu doorashada u raba hadday u shaqayn weydana, haddii sida uu raba ay u shaqayso inuu isagu joogo, sida uu raba hadduu waayana dalka waa la joogaa. Gala dagaalka gala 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 dagaalka gala, guuraa gurmada oo geeska yagow guul waarta keenaa.
Hey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.